War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa waxaa loogu baaqay guud ahaan maamulka Hirshabelle, shacab iyo ciidan la isku kaashado dagaalka ka socdo deegaanada iyo degmooyin ka tirsan Hirshabelle, si gaar ah howlgalladii ugu dambeeyay ka dhacay Ceel Alxamed iyo sidoo kale Ceel Baraf, Daarunicma, Alkowsar iyo deegaano kale. Maamulka Jubbaland wuxuu ballan qaaday inuu garab taagan yahay cid kasta oo duulaan ku ah isla markaana wada howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ee deegaanada iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle kuwa ka socda oo kale. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu bogaadiyey howlgalladaas, waxaana ay sheegeen in guul weyn laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Jubbaland waxay sheegtay in garab taagan tahay maamul goboleedka Hirshabelle oo dagaalka adag shacabka iyo sidoo kale maamulkaasi ay ku wada jiraan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. War-saxaafadeedka ayaa waxaa loogu baaqay dhammaan mas'uuliyiinta iyo sidoo kale shacabka iyo ciidamada in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo maamulka Hirshabelle, islamarkaana madaxda maamulkaasi lagu garab siiyo sidii gacan buuxa ama gacan buuxda deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe gacanta maamulka Hirshabelle loogu soo celin lahaa. Dagaallo culus ama war-saxaafadeedkan wuxuu kusoo aadaya iyadoo dagaallo culus ay ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed, Alkowsar iyo Daarunicma oo duqeymo iyo dagaallo culus ay ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyay. Militariga Soomaaliyana wuxuu guulo ka sheegtay dagaalada halkaasi ka socdo. Wixii warar ee kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.